Xagga Somaliland markaynu markaa ka eegno oo hadalkiisii labaad inuu Tom Cruise senatorkaasi hadlo, oo weliba hadda halkaan ku celinaya, oo weliba uu yidhi Maraykanka waxa nagu riixaya waa kuleeyahay inaanu aqoonsano, macnaha nagu riixaya ma waxa ka wadaa aragtida guud ee sare. Waxa uu yidhi China hadidaadda iyo waxa uu qorayo, uu ka qorayo Somaliland ayaa keenaysa inuu degdego aqoonsiga Maraykanka uu Somaliland siinayo. Anigu waxaan u arkaa positive aad u wanaagsan, waxaan u arkaa guul u soo hoyatay Somaliland iyo shacabka reer Somaliland iyo dowladda in uu halkaa taga ra'iisul wasaaruhu, oo iyo arrimo kale waxay soo saarayaan in Soomaaliya laga caawiyo arrimaha humanitarian saad sheegayseen caynkaa waxaas, laakiin waa dowladaha afkooga waxay ku hadlaan, laakiin ajandaha rasmigii waa arrinta Horn of Africa ee Somaliland. Sidoo kale China bolisigiisii Geeska Africa oo xeerar u yaallo, qodobo u yaallay, waxbuu ka bedelay. Inaad la socotaan in kale mooyaane. Taasaa markaan waan kusoo gabagabeynaya. Aad baad mahadsantihiin.
Ha, Nabiil, aad baad mahadsantahay. Waana meel fiican oo dhigtay run ahaantii. Waa run weeyaan. Arrimuhuna waxaad moodaa inay si deg dega ay u socdaan. Haddii aan fursadda laga faa'iidaysanaa, fursaddu dayaxaysa. Mar walba oo Soomaaliya ay usii dhawaato dhinaca China, waxa weeyaan fursadda iyo chancesku waxa weeyaan kor buu soo kacaya. Waqtigan oo kale waxay ahayd inay isdhuldhigaan, aamusaan, isbihinbihiyaan, oo halkii Suldaane ay isbihinbihisku aada u bato oo aanay xidhiidhka China ay la leeyihiin.
Waa Shakuur, kaa dhexgala Suldaane, hal qodob baan ilooba aad u muhiima. Dhowr nin oo aqoon-yahan oo reer Somaliland runtii waan arkay TV-yada Somaliland bay ka hadleen. Waxay sheegeen in dowladdu organise garayso bulshada reer Somaliland, in gobollada iyo degmooyinka laga soo baxo, in calanka Maraykanka iyo calanka Somaliland la qaato, arrintaas laga shaqeeyo oo la taageero Maraykanka, oo arrimuhu madaxweynuhu kaga hadlayu lahaa biladda nabadgelyada adduunka oo dhan ayuu Maraykanka waanu ku taageersanay, in shucuurta shacabka Somalilandna ay muujiyaan oo calanka Maraykanka iyo calanka Somaliland magaalooyinkeena waaweyn, fagaarayaasha maalin loo asteeyo layskugu soo baxo. Qodobkaana dowladda waxaynu farnaa runtii inay iyaguna qodobka ay ka shaqeeyaan. Wayna ku mahadsan yihiin aqoon-yahanka reer Somaliland ee TV-yada ka hadlayay talooyinka Somaliland xukuumadda hadda joogto soo jeediyey. Innaga ka shacab ahaan iyo ka aqoon-yahan ahaanba inaguna intaa qodobkaasina sii adkeedin. Waad mahadsantahay, waan kusoo celiyey.
Ha, Nabiila, maya, waa si wanaagsan. Shacabkuna ha soo baxaan. Maalin kasta oo fariin xaggaa ka timaadaba waxa weeyaan in la tuso dareenkooga, oo shacabku ay tusaan dareenka inay yihiin shacab diyaarsan, magaalooyinkoogii si nabada ugu dabaaldegaya. Sidoo kale TV-yadan afka Soomaaliga ku hadlaya waxaa loo baahan yahay iyagana inay program English ku hadlaya oo kale ay sameeyaan. Iska local run ahaantii, weli waxooga local, laakiin marka la eego kharashka ku baxaya iyo hawshu siday tahay, way samayn karaan. Potentialkiina wuu yaala, dadkii barnaamijyada samayn karayna way joogaan. Marka in aan la dhaylsan haddaa la idhahdo qolyahan Villa Soomaaliyana waxaan leeyahay kusii dhawaada xagga China u dhawaada, xagga China u dhawaada. Bal aynu eegno halka ay ku dambeyso. Awil, soo dhawow. Cabdifataax waan kuusoo laabanaya. Jilaani baan kaa horeysin, waan kuusoo xigsin, laba su-aalood baan ku hayaa. Awil, may maqlaysa? Soo dhawow.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, Shakurow. Aad baan kuu salaamayaa. Spaceka quruxda badan aad noo soo furtay waqti ku habboon. Adiga iyo asxaabta kalena aad baan u salaamayaa. Aqoon-yahan Cabdifataax, suxufi Nabiil, aad baan idin salaamaya. Asxaabta kale meesha ku jirta dhammaantiin. Waxaan rabay intii muhiimka ahaa waad sheegteenba, arrimo waaweyn baad ka hadasheen. Qodobo aan qabayna waaba la xusay, oo qodobkan Nabiil xusay uu ka mid yahay, laakiinse waa sii adkeynaya ayaa arrintan hadda maanta taagan Somaliland. Arrinta Somaliland waa arrin muddo dheer soo socotay, laga soo bilaabo 1960-kii ilaa iyo maanta, 1991-kii ilaa hadda. Marka la eegana halkii ugu sarreysay figtii mareysa. Waxaa lagu jiraa dagaalkii ugu cuslaa Uguna muhiimsanaa sidii, magaranaysaa, looga midho dhalin lahaa riyada shacabka Somaliland ay qabaan ee ah in ay dowlad madax bannaan oo ka tirsan dowladaha caalamka ay ka mid noqdaan. Arrintaa Jaynaha, horta Jaynuhu ma awood yara oo dee waa maroodi. Si ahaatee Soomaalida waxay tidhaahdaa lafa geeliyagaa laysku jabiyaa. Dee Maraykan baa u jooga marka runta laga hadlo oo xoog inoo danaynaya, dantiisana inaga arkay oo isaga kaasaynu haynaa. Dambaabidhada hadda socotana waxay u muuqataaba in dee ay keentay arrintan hadda soo gabagabootay Somaliland oo runtii meel aada iyo aada u fiican maraysa. Waxaanaan moodaaba xagga siyaasadda in Jaynuhu uu aada ugu dambeeyo oo dee Jaynihii iyo Soomaaliyaba, magaranaysaa, isku mid noqday runtii. Somaliland iyo Taiwan oo laba dowladood oo yaryar ah ayaaba ku durduriyey maroodiga markaad sidaa u eegtid. Waxaan rabay inaan ku darsado baaq inaan u diro xagga dowladda, kaasoo ah in arrinta sharciga Somaliland dee waa arrin cad oo muxuu ahaye Somaliland arrin legality oo weyn ayay dabada ku haysaa, in arrintaa marnaba mar kasta in la xoojiyo, mar kastana marnaba aan gorgorta laga gelin. Waa arrinta sharciga oo ugu weyn yahay xuduuduhu ugu weyn yihiin, ay ugu ku jiraan taariikhdeedii, ay ku jiraan rabitaanka shacbiga Somaliland iyo midnimada Somaliland iyo waxa la rabo. Arrintaa aada iyo aad baan dowladda ugu baaqaya. Waxaan rabaa inaan sii taakiidiyo arrintii suxufi Nabiil oo xusee ah in laysku soo baxo oo isku soo baxaan shacabku oo maalin loo asteeyo. Arrintaana waxaan rabaa inaan aad iyo aad u weyneeyo. Waxaanan qabaa in faa'iidooyin fara badan aynu ka helayno oo muxuu ahaye ay ugu weyn tahay in ay shacabku muujiyaan dareenkooda.
Kule waad falanqaysay Suldanow.
Waxay ina tusaysaa caalamka halka, magaranaysaa, ay dadku ka taagan yihiin, dadku inay isku meel u socdaan, oo dee saxaafadii caalamku maanta waa inagu dhex jirtaa, arrimaha gudaha laga soo waramaa, dunidii weynu, magaranaysaa, waynala joogtaa. Arrinta Somalilandna waa trend caalamka haysataa. Marka in, magaranaysaa, mawjada trendingka ah ee socota in shacbiga dareenkooda ay muujiyaan oo dowladduna arrintaa ay qorshaysto oo ay, magaranaysaa, ka qayb qaadato, si fiican weliba u abaabusho arrintaa, xoog baana xoojinaya. Faa'iidada kale ku jirtaa ah, waxaad moodaaba shacabkii wadanku inaanay dee arrintan hadda socota inaanay si hoose u ogeynba oo muxuu ahaye halka laysla marayo qadiyadda Somaliland ay marayso inaanay sidaa u ogeyn dadka wadankii jooga, waayo saxaafadeennii baa iska daciif oo muxuu ahaye oday hadlay baa inta far waaweyn lagu soo qoro background aan casaanana lasoo saaro soo daabacaya, oo gebigeeda waxaad moodaa inay ka shaqayso un isku dirka, magaranaysa, iyo iska horkeenida bulshada ama iska arrimo loo kala ah. Marka in waxaa kaloo faa'iido ay dhalin kartaa in bulshadu ay meel iskugu dee raacdo oo muxuu ahaye ummaddu ay, magaranaysaa, meel iskugu wada, magaranaysaa, ay iskugu wada timaado oo dhinac loo wada jiheeyo oo jiha keliya ta wada yeeshaan. Saddexdaa faa'iidaba waa qabaa inay muxuu ahaye keeni karto. Waxaan sidoo kale jeclaa Cabdifataax, aqoonyahan Cabdifataax, inuu noo taataabto arrinta Africa. Su-aal bay iga tahay inuu muxuu ahaye uu wax ka yidhaahdo iyadana. Waa idin salaamaya, aad iyo aad baa idin salaamaya, waana soo celiyey.
Waad mahadsanta, Cawilow. Cabdifataax, soo dhawow. Ama Jeylaani baan u dhiibi kadibna bal arrintii waxaan rabaa, Cabdifataaxow, dagaalkii laba dagaalo waxa jira ay isku xigeen inay soo qaadeen nimanka walaweyntu. Yartii Xasan Sheekh adeerka u ahaa ee Maraykan deganeyd indhaha iska soo tuuraysay, ninkii safiirka ay soo casuuntay iyo waxyaabihii inkastoo aynu falanqeynay iyo waxyaabihii kala kulmay. 4-5 saacadood kadibna safiirkii baa lasoo casumay.
Safiirku waa iska nin retirement oo qolkiisa yar iska dhex fadhiya, isagaaba u baahan wax uu ku oo magaranaysaa ku madadaaloodo. Taana wixii uga soo baxay labada space, laba space oo u baahan run ahaanta in muddo la falanqeeyo weyn. Maha space inta hal mar inta la dul istaago la dhaafo. Su-aalaha la weydiinayo waxa weeyaan waa su-aalaha dadka Somaliland inta badan kasoo horjeeda ay aaminsan yihiin ee ay ku base garanayaan qabiilka iyo qurunka ay ku base garanayaan. Marka bal kuwaasan ku weydiin lahaa Jelani kadib inoona daadihii barnaamijka haddaa la dhahaa. Soo dhowo Jelani, soo dhowo.
Cabdifataax hadduu rabo waa iga horeyn karaa, waana ku xigsan karaa, dhib male.
Dhibale, ku soco. Cashakuurow, aan cidnoo soo qaadi karo. Waxaan arkayaa dad saddex qof oo codsanaya, Mustafa iyo Saciid iyo Faarax. Haddaad soo qaadi karto, go ahead Jaylan, inoo wad.
Waa yaradda kadib aan kusoo mar labaad kusoo infadgaraya haddaa la dhahaa. Jelani ku soco.
Ha, okay, ma waa Shakurow, waad mahadsan tahay. Arrinkana waa arrin muhiima weeye. Cabdishakuurow, horta waxaan imika socdaa waa siyaasad weeye. Siyaasaduna qofka siyaasadda iskaga soo horjeedaan, bahashan la yidhaha shaakhda, af Soomaali waxay ku tahay ma aqaanee, bahasha boqor kale ee maaragtay maxaa la dhahay, labada qof iska soo horjeestaane, maaragtay maxaa la yidhaha, la isku guuro.
Just just
Ha, chesta weeye. Siyaasaddu waaba noocaas oo kale. Qofku wuxuu ka faa'iideysanayaa, qofka kaa soo horjeeda wuxuu ka faa'iideysanayaa tallaabada qaado. Soomaaliya tallaabooyinka ay qaadayso waa kuweyn inagu ka faa'iideysanayno. Innaga dhinaceena goldaloolada inaga yimaadana waa waxay maaragtay maxaa la yidhahdo ay ka faa'iideysanayaan. Marka waa laysu jaakarayaa. Qofkan kaa soo horjeedaad fiirinaysaa, bacdeen tallaabadu qaado ayaad qiimeynaysaa. Deetana mar walba waxaad isku dayeysaa inaad qofka cidhiidhi geliso ilaa marka dambe aad maaragtay maxaa la yidhahdaa aad saaxadda ka saarto, saad mid mid uga qabanaysaa tallaabooyinka siyaasadiisa. Soomaaliya 1900 iyo xilligii uu toddobaatanaadkii matalan qaladaadkii samayn jiray, iyadoo matalan berigaa waxaa jirtay dowladda la yidhaha Ruushka oo Soomaaliya aada u caawinaysay oo daacad u ahayd oo maaragtay ciidamo u dhistay oo hub siisay oo maaragtay maxaa la yidhahdaa dhinacooda soo raacisay oo dowladnimadii xilligaasee la odhan jiray booming bay ahayd oo way shaqaynaysay. Dowladda Ruushka ka dambeysay inteeda badan. Deetana waataad ogeyd fikirkii fiil Soomaaliya yaalay in maaragtay maxaa la yidhahdaaye dowladdii Ruushka lagu kacay. Meel anigu horta waa layga xoogaalsan yahay arrinkaasi meeshuu ka yimid, laakiin ay Etoobiya isku qaadeen, ay dowladdii Ruushku la talisay, ay diideen, ee markii dambe intay dowladdii Ruushku ka tagtay dhinaca kale kasoo jeesatay oy ay ku qasabtay. Wixii naga raacay waatan ogeyn, Soomaalideenii ceebtii naga raacday waatan ogeyn in maaragtay maxaa la yidhahdaa ee kabteen meeda ka dhacday. Waxaana waxa keenay waxay ahayd dagaalka xagga qoriga berigaa lagagama guuleysan dowladdaas, xagga siyaasadda lagaga guuleystay. Qaladaad siyaasadeed ood hal mar geysato ayaa waxaa laga yaabaa inuu maaragtay maxaa la yidhahdaa inuu saameyn kugu yeelo, inuu saameyn kugu yeesho 100 sannadood, inuu saameyn kugu yeesho. Iminka Soomaaliya ilaa maalinka maanta dadka qaar khubarada xagga siyaasaddu waxay yidhahdaan ilaa maalinka maanta ah waxaa saameyn ku yeeshay qaladkii beriga ay geysteen. Ruushkay ceydhiyeen, Maraykanoo markaa aan diyaar u ahayn bay la xidheen, deetana cidlay kusoo dhaceen. Deetana wixii ka dhacay waa la ogaa. Sidaa waxaan u leeyahay, dowladda Soomaaliya 30kii sano u dambeysay waxaa caawinaysay dowladda Maraykanka, haddii ciidamada iska magacyaalkaa yihiin, kuwa nabad ilaalinta hadday tahay, miisaaniyadda dowladda ku shaqeynaysa hadday tahay, maxaa la yidhahdaye, dee ha sheegin xagga diblomaasiyadda. Wax innaga xataa waxa inu hortaagnaa ee dabarka inagu hayay xataa Somaliland ee dowladda Maraykanka ee reer galbeedka. Iminka beryihii u dambeeyey dee innaga waa inoo faa'iido weyn weeye.
Dowladda Soomaaliya xagga China u jeesatay, kuwii kalena reer galbeedkana iyo Maraykankana waa kala xidhiir furteen. Marka innaga absolutely boos weyn baa meesha inooga soo baxay oo maaragtay maxaa la yidhahdaa aynu ka faa'iidaysan karno. Innagu Somaliland madaxweynaheenu golaha baarlamanka ayuu isagu si toosa uga hadlay. Wuxuu yidhi annagu ka Somaliland ahaan waxaanu la jirnaa Taiwan iyo reer galbeedka iyo dowladda Maraykankaanu si toosa ula jirnaa. Yacni waa war cad weeye, waa war cad weeye. Marka anigu waxaan qabaa warkaana wax madaxweynaha ka keenaya waxa weeye wuxuu haystay kalsooni weyn oo meel ka imanaysa. Taasina markaa ka Somaliland ahaan waxay faa'iido maaragtay maxaa la yidhahdaa maaragtay ay waxay dhaqdhaqaashanaysa qoladii naga soo horjeeda. Iminka waxaana iminka waa dhaqaaqay sameynayaan, China aadayaan. China wax laga keeni doona Ilaahay baa og, laakiin innaga waxa guuli noo ah inay reer galbeedkii kala furteen iyo Maraykan inay kala furteen, guul bay noo tahay. Booskoodan inaguna aan booskaa ka faa'iidaysano. China maxaa laga keeni? U malayn maayo China meel uu caan ku yahay, dal uu dhisay oo uu horumariyey, uu siyaasiyan u taageeray oo uu ciidamo u dhisay, aanu garan maayo. Afrika ma soo helaysid dal uu cagaa dhiiqa u geliyo, uu dayn ka buuxiye mooyaane heli maysid dad uu dal uu la odhanayo walilaahi alxamdu dalkaa waxaa dhisay China oo siyaasiyan iyo maaragtay maxaa la yidhahdaa siyaasiyan iyo u taageeray iyo dhaqaale ahaan heli maysid. Waa danaysta wey China. Haddaad maqasho dalkaas waa danaysta, China waa danaysta. Meeshuu dhaqaalo ku arko ayuu maaragtay maxaa la yidhahdaa isagu ayuu fadhiyaa. Marka innaga haddii maanta ay China aadaan wuxuu soo siin karaa waa laga yaaba inuu meelaha qaar cadaadis naga saaro, laakiin waa ilaa goorma? Soomaaliya teeda labaad waxaad og tahay haddii innaga arrinkeenu imika masala dhinaca Maraykanka ka dhamaado, waa Soomaaliya waynu ognahay dowladdan dowladda ka dambaysan waa garanayaa waxaan ka hadlayo. Soomaali wey siyaasad u qoran ma leh, waa maalinba subax subax walba meeshay kusoo toosan bay ka shaqeeyaan. Anigu waxaan aaminsanahay haddii Somaliland la ictiraafo Soomaalida waa ka dhex shaqayn karnaa dowladda ka dambeysa xataa maaragtay maxaa la yidhahdaa amba China ha noo cadhoodo amba cid kale ha noo cadhooto. Anigu waxaan aaminsanahay in Soomaalida lafteeda ka dhex shaqayn karno markay tani meesha ka baxdo ta ka dambeysa. Somaliland haddii la ictiraafo anigu waxaan qabaa mar walba inaynu guul taaganahay, absolutely mar walba guul baynu taaganahay. Mid innaga inoo dananayo Soomaaliya inoo dananayo keeni karna Muqdisho. Yani anigu dhib uma arko, baqa kama qabo anigu China dhinaciisa. Then dowladda aynu ishaysana aynu kala baxnaba maxaa China inaga qaadaya? Marka China maaragtay veto xaggaa la fadhiisanaya, war sagaal veto ha la fadhiisto. Dhinaca kale maanta United Nationka caalamka uma baahnaba. United Nation beri buu aad buumin u ahaa oo la ixtiraami jiray baa jirtay toddobaatanaadkii, lixdamaadkii, sideetamaadkii, beri buu maaragtay macno weyn lahaa. Laakiin maanta niyo waad arkaysaa inaanu wax allaala wax macno ku leeyahay adduunkii aanu jirin. Oo United dee Ukraine buu wax u qaban lahaa, wuxuu wax ka qaban lahaa Filistiin, wuxuu wax ka qaban lahaa waxyaalaha caalamka ka dhacayo dhan buu wax ka qaban lahaa. Waxba kama qabto, awood ma leh. Ku darso United Nationkuna waa meel Maraykan iska leeyahay inteeda badan. Marka anigu waxaan qabaa guul baan qabaa inay maaragtay maxaa la yidhahdaa Somaliland dhinac kastoo guul ay maaragtay u tahay ayaan qabaa. Oo dee Chinana anigu maaragtay maxaa la yidhahdaa absolutely wax baqoon ka qabaa dhinacayga absolutely ma jiro. Waana.